Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Guddiga doorashooyinka IEBC ayaa baarlamanka dalkani Kenya ka codsaday inuu faahfaahin ka bixiyo isbedelada lagu sameynayo shuruucda doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa isku khilaafsan ka qaybgalka shirka lagu qabanaya magaalada Kismaayo. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inaysan u hogaansamin heshiiskii nukliyeerka.